Xala markii aadan farxa waa qosol. Waxaan ku farxa mataqaani dadkii aniga halkaan rabay inay magaca Habargidir ula jaanjagareeyaan, inaan taan ka dhirbaaxsheeyey ay magan u noqdaan jugta culus iyo madax iyo calool iyo sicid laba nin iyo Muxsin iyo inay u noqdaan magan oo halkaas ay ka soo ooyaan yaan rabay inaan intusiyo. Qof kastoo iswaalwaalo, aniga isuga waalwaalna, taasaa u dambaynaysa, taas tabtaas u dambaynaysa. Okay, sheekada marka Ilahay wuxuu uga ogyahay anoon been ku daraynin, anoo aan qof aniga fiiri, qof ciilan baa caytama. Anoo cayna ma rabo, beenna ma rabo. Sheekada runteeda idin sheega. Gabadhan reer Seattle, Washington ay ahayd. Intaan hadalka horta idin gelin, kelmadaan ka hormarsana. Qof kasta oo Habar Gidira ama Hawiye ah ama Saleebaan ah ee shaki ku jiro, shaki uga jiro inay dhibaataysay Boon Xamarow, inay dhibaataysay Malyuun Kudkudo, qofka shaki ka qaba waxaad soo baartaan ood baaris ku samaysaan Malyuun Ciise, Malyuun Kudkude, aabbaheed Ciise Kudkude waxa uu ku sameeyey hooyad Nuuro intuu ninka reer Jalaf guursan. Soo baara, soo baara. Markaad soo baartaan dhibka u geystay, suu u galay, kadib ninka saacada reer Jalaf sida u xaliyey maamada, soo baara. Markaasa waxaa ogaanaysiin qofka meesha fadhiyo qofka uu yahay. Okay, Seattle, Washington deganid. Cabdullahi Boqol ay tigid u dirtay, ay casuuntay. Cabdullahi Boqolaa ku booday. Waqti dheer kadib la wada qaylaayey, la wada cabaayey, Cabdullaahi Boqolaa ku booday, ciida ka tegey, isaga tegey. Kadib nin waxay raacday oo madow ah oo yaraanteeda ay saaxiib, ay boyfriend girlfriend ahaayeen. Markii walaasheed maxkamadda ku socotay, Farxiyo oo Sahre Cusmaan Shariif, markii ku socotay maxkamadda, ay u soo guurtay Minnesota si loogu qoro daycare-adii wixii loogu dhiibo, maadaama walaasheed ay midka xunka madax iyo calool iyo ay jaajuuseen oo Feed the Future iyo lagu jaajuusay. Halkaasaa mataqaanaa ay timid oo walaasheed wax ku warwareejisay si hoose ay ku wareejisay. Kadib Boon Xamarowgaani waxay ku heshiiyeen, maya, markay halkaas timid waxay ay saaxiibeen CK oo inuu guursada rabay. Marka dambe CK aa lagu diray, dadaa ku diray. CK waa jooga hadda, Austria jooga, waa la wareysan karaa. CK aa lagu diray oo lii naagtan nin madoobe boyfriend u ahayd. CK iyo ayadu waa kala boodeen. Inuu aniga CK ka booday ida iyo inay ida ka booday, inuu asaga ka booday, aniga ma ogi. Way kala boodeen CK iyo iyada. Wixii Ilaahay uu ogyahay sheegaa run ah oo aana been ku jirin. Ani ma ogi inay ayada ka booday iyo inuu asaga ka booday. Boon Xamaroobay ay guur ku heshiiyeen. Boon Xamarow waa lagu diray storygii markuu usoo diyaargaroobay inay isguursadaan. Isla storygiyaa loo sheegay oo ah in Malyuun Kudkude, Malyuun Raajaa, oo ninkaas madowga ay boy girlfriend u ahayd aa loo sheegay. Waa ka booday. Marka Roodo Carabay naag leeda, Roodo Carabay mase Roodo Yuusuf oo Isaaq oo nin Abeesguula uu qabi jiray oo sawirka intii isoo saari kara tusi karo yuu shukaansaday. Waa marka isku dhaceen. Marka waa marka ay soo qaadayso Maraykankaa la joogaa, ay baabuurka soo dhexadayso, maa la shaqaysto, bababa ruftamayso, attitudekeeda isbedelaayo. Markaas waay haddana waa la kala dhex galay. Mar kale isku dhaceen haddana. Waa markay Cabdullaahi Diifle u dheelayso oo markay iscaynayaan Bon Xamarow, Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle u dheelayso, markay iscaynayaan Royal iyo Bon Xamarow ee Royal libaaxyada u dirayso. Waay waa la isku sii dhacay. Waa markaan sayga Xaaji la isku qabsanaayo, ay Abaalaabe soo duubayso heesta Abaalaabe ay soo duubayso. Waatan Abaalaabe, waata fiir heestan Abaalaabe markay soo duubayso waay ay ka bixiyso. Marka dambe ay soo duubayso waay Abaalaabe. Sugan ku siiyo, fiir waatan. Ani xaba iga baxaan, hal xaba iga baxaan.
Abalaawe arxamale.
Urkiisa baxaya inkiraadu yaqaanaa eedadarana asxaloogu abaalaawe adigana
Hortaan ku daa.
Adigana ikaadi aan iftiin sheeg aan iraahdee oraahkani.
Waa markay u soo qaadayso. Calaa xaal, the last time waa tay Marcos ay ka goosatay, Marcos u ciyaaraya ida naagta kaleeto Alofi xusu qoreed. Waa tii mataqaanaa lees dagaalay. Codkan marka 3dii bishii May a waxaa ka duubay Axmed Safwaan ayaday Alaska, ayaday Alaska codkan ka duubay. Okay, marka waxbaa idin fahamsiinaa. Marka intaana falaqadii oo aana u gudbin oo aana aadin falaqadii East, iisoo dir codka East, iisoo dir East, iisoo dir. Sug, intaan u gudbo waxbaa idin maqashiinaa. Marka suga, waxbaa idin maqashiinaa, suga. Okay, wax weyn idin maqashiinaa. Markaa wax dhegaysanaysaa, waxaa la rabaa maskaxdiinnu inay furaato. Qof maskax furan markaad tahay waxbaa fahmi kartaa, laakiin ani nin veteran journalistaan ahay oo waxaan laysgareeyay wax fahmaya. Fiirso.
Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska. Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balansanaynaano.
Isaga kalideena aniyo meesha cuntaa tuulada.
Maxay dhahday? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi maxay tidhi? Ma daynaayo, soo ma dhegeyso.
Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Okay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaaye. So who can say walaahi oo bilaahi oo tallaahi joog miya? Inaan ku dhaarto walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan qofka ku dhaarto ma jooga? Inaan Rabbi magaca Rabbi ku dhaarto oo idhaha waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi hebel ma daynaayo, maxanaaqa ma jooga? Hadday joog, haddii hadday ka ahayd xanaaq ahayd, maya, ma noo sheegto, ma ka faarigoodte. Qofka ma u dhihi karaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaayo? Ma u dhihi karaa qof? Ma dhahayo, ma dhahayo. Sug marka, sug iyo suga iyo suga.
Oo boon xamar aan ii
Waa iska kaftamaynaa, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi ma dhaafaynin niyo ninkaaneeto, wallaahi oo bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balansanaynaano.
Isaga kalideena aniyo meesha cuntaa tuulada. Aisha ugu caayar dooda boqolka liisiiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa walaa, cagaa isugu dhidhiibanaa.
Gabuudka hadda saas loo raadinaya 700
$700 lagu bixinayaa wallah.
Haddii ahaa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hele.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aa sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Toosaa lagugu soo diraa ama cash xataa.
Okay, laakiin process u socda isaga waan hadal process u socda, okay, waa process u socda.
War it doesn't matter, ninkaan wax process u socdo ma laha niyo. Fuck.
Dhegayso marka, tiim iskhilaafayn halka dhahaa. Xalay tiim iskhilaafayn waa ooyeen. Marka kitaabka Ilaahay ku dhaarteen iyo wixii dhawaa ooyeen. Marka waxaan raadinayaa codkii East xafareeshaan gelaynaa. Sug, codkii East aan raadinaa. Sug, sug. Adogola ka maaglo lalalalan. Horta reactionka dadkaan ka dhegeysanaa, sug horta reaction.
Fucking oo boon xamar aan ii
Waa iska kaftamaynaa, fiiri.
Ninkan hadda hala dhaafo, ninkan wuxuu raadinayaa.
Wallahi ma dhaafaynin niyo ninkaneeto, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore dhaay, tookada ma badaynayo khaniiska.
Kitaabay marka kitaab.
Ninkaan waa balasanaynaa no.
Isaga kalideena niyo meesha waxaan ku taa tuulada. Aisa ugu caayar 200 liisiyo. Please take it back.
Waryaayo, anigu saaka waa quusta, afkii baa juuqday gabacodkaan markaa maqlay. Gabadhan Malyo Raajaa lacag $100,000 ka badan bay ku bixisay wiilkaa inay difaacdo garyaqaan. Sidii la okeytay bay u garab taagnayd. Xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay markii la dhaho waatan oo kaleeto. Wiilkii intaa ku difaacaysay oo naf iyo maal waxay haysay dul dhigtay bay waxay ku leedahay maantay maxay ahayd waa hala xiro. Waxaan ugu yeerayaa nimanka xirayay. Marka shalay markii lacagta bixinaysay bay waalnayd, mase maanta markii xiraysay waalnayd?
Mar gabadha cudurka lama qabto, waa guurkaas ninkaas ay kula heshiisay oo naagta Isaaqa guursaday weeye oo uga baxay. Okay, maxaa dhacay marka? Maadhaweyt waxay samaysay Sakariye Kobciye, fanaanka oo qaaday heesta Madaxaana Furan, inta lacag dul dhigtay ee waxay tidhi cadowga ii jibi, i guurso. Sakariyay tuugtay, i guursay tidhi. Lacag badan bay siisay, ay u dirtay. Maalintii la dhigay meerka ka seexday. Hadda wuxuu ku yidhi walaal, haddaan rabto inaan ku guursado, Xamar imow. Xamaray u socota. Wallaahi waa bilaa oo talaayaan ku dhah. Way rafaad. Firi, waxay u rafaadis mataqaanaa? Waxbaan heestaa qofku leeh. Hooyadeed Maama Nuura oo hooyo sharaf la ah, naag cayray karmar uga shaqaysaa, waana pension, dowladda pension ka qaadataa. Inay shaqayso looma ogola. Haddii dowladda ogaato waa la xiraa ama lacagtaa la goosanaa maamada, lacagta pensionka. Maya, hooyaed ka duxaysanta xilli pension joogta, hooyada cilaanka u mariso. Haye, ma waxaan cayahayna ka dheefta? Waa qof iska handikaaba wey. Dhegeyso marka, falanqada dhegeyso. Sog, falanqada dhegeyso. Tiim iskhilaafayn xalay, sheekada tiim iskhilaafayn ugu jirnaa. Tiimka waxaa dhahaa tiim iskhilaafayn.
Asha. Joker no jawaab. Waxay dhahday Alaska Boy aa Mike siinayaa. Mike way diiday inay dhiibtaba. Waxay dhahday su-aasha before ka jawaabin Mike waxaa siinayaa Alaska Boy. Alaska Boy way u diiday bay Mike siisaba, way ku dhegtay. So haddaad dhehaysid ma ka jawaabayay, sug dan maxaa jiro? Su-aasha waxay ahayd codka maxaa ahaa lasoo jarjaray, because ayada afkeeda way ka qaratay. So isla markiiba Joker way qabatay. Joker waxaa gabar aqli badan, so already waxay og tahay inay kusoo laabanayso. So markay aragtay su-aasha siday ugu jawaabtay, waxay dhahday waxaan ka daba imaan doontaa.
Hadda kuwa mataqaan Daaroodka ayaga waxay rabaan, waxay isleeyihiin Hawiye ku bahdila naagtan doqonta ah. Oo tiim iskhilaafeynku waxay rabaan inay Hawiye ku bahdilaan. Waxay u soo wadaayaan, waxay dhiiqada usii dhexgelinayaan, waxay uga hadalsiinayaan. Laakiin annagu qof bakti awalba boonyo boonis haysta, annaga waxba nagama gelin. Ayada afkeeda ku tiri boon Xamarow maqlino. Annagu marka waxaa maxaa naga gala boon xun? Annaga boon xaggay naga soo gashaa?
Alaska ma hadla abti. Okay, so nin hadlina Mike loo dhiibaya miya? Waxay dhahdee Alaska Boy Mike siina before su-aasha ka jawaabin. But both ways, nin hadlin miyay Mike siinaysaa? Waa hadlay. Okay, waa hadlay. DSM waa hadlay. I think pro bowler ku hadlaysaa. Pro bowler ma hadlo, inta ugu badan ma hadlo. Indhatiroyaan, waxay dhahayaan may waxaan run ma noqon karto, waxaan run waxa way camal markaa yaraa, markaa bartay wrestlingka. Waxay dhahday codka waa run, laakiin asagoo dhammaystiran ha keenaan dadka iloo soo adeegsaday, which means
Meeqa faara?
Dadaa loo soo adeegsaday, daday og tahay in loo u dhow yihiin. Sar number three waxay dhahday 3 years ago, laakiin Sega Xaaji gameka wuxuu ahaa 2024. Hadduu ahaa gamekii oo Yaxmul Ahaa inuu la dheelo, hadduu ahaana kan Xuseen way saa dhawaanaysaaba 2025. Far number 4, codka waxay ku tilmaamtay ma waqtigaa ku jirnaa Garmaleyley iyo hanjabaa. Yani Garmaleyley waxay ahayd 2025 markii uu shaatiga xirnaa, beginning February oo winterkii oo sii dhammaanayo markuu shaatiga xirnaa, markaasaa nicknamekaas lagu dhuftay. She said Bon no, she called him. Okay, guys, dadka qaar, qaar oo yara caawo way qiiroonayaan. Reer Xaaji Saleebaan iyo idinka waan jeclahay, ceebtan idinka mayna saarna, shaqsiyay saaran tahay. Fursadan idinka mayna saarna, guys. So I know dadka qaar way indhatiroyaan, waxay dhahayaan may waxaan run ma noqon karto, waxaan run waxa way camal. Markaa yaraa, markaa bartay wrestlingka, wrestling, you remember the first day I fahamtay wrestling inuu been yahay adoo yar? Wrestling dadkan oo yaa mid ka dhahayo "You can't see me," waxaas oo dhan oo aa ka dhigatay your heroes, markaa fahamtid inuu fake yahay waa yaabaysaa. So
Ninkaanina adeerkay ah, Ilaahay cadowga gacan 40.
Waxaan isku dayayaa meesha.
Sleepy Joe kursiga fadhiye. Waxyaalaha fiiri, sheeke ciyaal loo sheega ha noo sheegin. Don't tell me bullshit. Isla idinka aad gabadha dhiiqaynaysiin de waxaad dhahdin codka waa been dhaha, codka waa been dheh, laakiin ha dhihin 3 years ago ahaa. 3 years ago haddaad dhahdid, su-aasha ku hortaasho waxa waaye Samiir Sega waqtigaas game ma haysanin, Garyaqaan waqtigaas camera ma hor fadhiisan jirin. 3 years ago he didn't. Garyaqaan the end of 2023, 2024 uu kursiga soo fadhiisaday.
Garyaqaan. Gabar baan caawinaynay, gabar ma dhibaana.
Cousin Malu Raja, she's the one who reported him to ICE, and then the group chat got leaked. This is a call from the WhatsApp group, and she was the one that reported him to ICE. His own cousin, his two of them, waxa waaye Alaska Boy iyo Manu Raja.
Waayahay, marka dadku halkaasay ku jabeen, tiim iskhilaafayn halkaasay ku jabeen. Malyuun Ciise Kudkudana tiim iskhilaafaynay ku biirtay, lafteeda iskhilaafayn gashay. Anigana waxaa iga go'an inaan dadkayga difaacdo. I don't care.
Codkan cod hore soo maaha mise waa hadda?
Codka maleelayaa jirta xilligaas, masayga xaajiyaa jira, ma aysaa jirta iyo tsunami 700,000, $700.
Iga Xaaji gamekiisa wuxuu ahay bishii afaraad 19-keeda. Loogada kusoo dira, fiiri.
Waa kaa.
Loogada fiiri, adaan kusoo dirabe.
Marka dadkan waxaa weeye waa jabeen, caadi u jabeen. Waxaa kaaga daran markay hadlayso way ooyeysaaba, way ooyeysaa. May ku adkaysato tiraada ninka anaa xire, anuu xanaaqsana ninka xiray may tiraa, ma sheegto. Maxay la ooye? War waxaan
Daahir hadday dhahdo anaa xire, waa lagu yaacaa, way og tahay, dad badanaa ku yaacayaan, bas inay xirto waa loo jeedaa.
Maxay ka qaadayaan? Ewelba naag fiican mayn cabtooyaheed, maxay ka qaadayaan?
Hadday agmirto way u dhamaatay, ma fahanti? Wiilkana masaakiine ee $700 ku doortay.
Ayaa dabaal Ogeyn. War waxaan ayagaa xaasis ku ah, war waxaan ayagaas dhibaateeya, war dadkan cadow kale uma baahna. Hadda xalay qolkii Ilaabaan ku dhaariyey, qof caqli leh oo maskax leh qolkii laga soo daayo codkeeda laga soo qarxiyey macaadi lahayd?
Maya. Dairo. Maya, macquul maya, Daaro. Anaga hadda Soomaali waxaan u cadaynaynaa dadkii dhahayay Daahir iyo halkaasaa laga soo abaabulay Gariiqaan arrimihiisa inay markhaati ka ahaadaan ayaga dhexdooda inay yihiin. Ha, taasaa annaga hadda sababta aan usoo qaadana sababtaas waaye in la ogaado aad iyo aad saasa loo fahmo. Tii maxkamadda cid ka hadashay ma jirin, cid daba dhigatay ma jirin, ayaga dhexdooda ISIS isku dacweeyey. Codkii iyo markhaatigana waa kaas.
Tiim iskhilaafeen qofka naxaya naagtaas truly waxay u baahan tahay inin ay sawir la gasho tira ninkaan ay qaba. Haddii kale gabadhaas ma seexanayso, mana harsanayso, mana hargalayso.
Waxay ku qasban tahay in lacag loo aruuriyo, nin loo aroosiyo, sawir ay la gasho. Wallahi si kale ma ku caafimaadaysa naagtaas.
Soo qarxiyay because waxay rabeen inay adiga dusha kaa saaraan moogta ninkan xiritaankiisa.
Dairow, anigu ayadoo hadlaysaa arkay. Waxayna sheegaysaa si waxaa looga dareemayaa inay hawsha ayadoo ka dambaysay, mana qiranayso macnaha oohin iyo magaraysaa.
Waa la weydiiyey codkan soo ku yimid, markaas waxay adde Alaska boy halalala xaggay adde tiim iskhilaafay, tiim iskhilaafay. Fiiri ninka hadda ay hoos fadhida madax iyo calool waa ninka walaasha ee soo jaajuusay Saare Cusmaan Shariif. Ku qora ee websiteka cadaaladda dowladda Maraykanka, fiiriya ninka soo jaajuusa waay. Xaawo Dinac ninkay dala dagaashay ay dharbaaxyo kala daasho waay. Gabadha habargiisa ugu weyn ee Minnesota.
Mar ma kuwii lafaha lugaha ka jaray baa hoos fadhida hadda iyadii?
Kubii bay hoos fadhiisatay, kubii bay baad siinaysaa. Markay kubi baad siinaysa, waxaa rabay Axmed Safwaan laftiisa inay u geliso Baybalka lacag ay asaga siiso. Intay kubaan siin lahayd Axmed Safwaankaa loo qaatay inay iska qancisa siiso Baybalka. Axmed Safwaan inay xiriir toosa la yeelataa loo qaatay. Markay Baybalka oo Muxsin markay xiriir la yeelan lahayd oo Baybalka madax iyo calool xiriir la yeelan lahayd iyo seelaha madax iyo calool, waxaa loo qaatay inay kuwa maalin kasta way baadayaan, kuwa nafta u keenayaan. Laakiin haddii Axmed Safwaan wax u riddo hal mar xoogaa u tuurto, wuu ka aamusi lahaa. Wada maraqa ma doofaarka iyo hilibkiisa ma cuno, maraqiisa cabaa, ma shaqayne.
May, ma shaqeynayso. Walaadha sirmaqabe saab baa biyaha u cesha Daar Calisow. Wax walba niyo meeshaan TikTok baa layidhaha, way iska cadaanayaan ayakoo aan cidna dirsan bay banaanka imaanaya.
Wallahi cidoo ciddiisa banaanka iska yimaadeen. Aniga ma kala jecli, fiiri, aniga boon iyo boon haddii idila wasayo, haddii asaga la xiro, ani ma kala jecli waxaas oo aniga agteed micno kama laha. Aniga wax micnaa haddii la Daahir wax dhan laayay, ani wax micnaa iguma laha agteeda. Laakiin waxaan la yaaba damiir xumada qof ay intaas ay u qaaraamaysay oo Saleebaan dhan ay u soo baartay oo habargeedo dhan ay karmar u tuugsatay oo ay libaaxyo ku difaaci jirtay. Maxaa ku qasbaya baahiya $700 inay siisato? 700 lacaga?
May.
Haddaba lacagta waxay naagtan u xiraysa ninka 700 maaha, waa guurka oo naagta Isaaqa guursaday. Waxa ninka naagta Isaaqa ay ka maseersanta oo Rooda Carabi yidhaahdo.
Maseera jira marka.
Ayar, Roodiyuu guursaday? Sug sug, Roodiyuu guursaday?
Rooda Yusuf, Rooda Carabi oo hani waxay
Rooda waa walaashay waaye, walaashay waa asxaabana hee. Yuu guursaday?
Dug anaa kusinaa gabadha.
May, Rooda waa aqaanaa, sawirkeeda soo saara, iska dhaaf Daahiro, iska dhaaf.
Rooda waay, Rooda naagta lagu sheegayo oo Boon Xamaro guursaday, Rooda waay.
Maye, Rooda waaba la qabaaye.
Nin abees guur soo ma qabin?
Haa.
Ninka waa kala tegeen, Boon Xamaro waa guursaday. Soo ogow.
Maxkamadda atenida waa dheertaa, wallahi atenida waa dheertaa, meel walba waad joogtaa.
Naagtaas waay wax ay la
Dadka muudka ii saaraya, muud maxaa la ii saara ani? Maxaa qaldan? Yaa muud la ii saarin? Daahir, ha soo saarin, no, ha soo saarin abo, waa ku barya, khayr Allah ku siiyo.
Faadimo, Faadimo.
Maya, wallahi inaan la soo saarin, ka warnay booska ma la soo saarayo gabadhaas.
May may booska ka dhac, ka dhac.
Madaxa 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 horena wal madaxa.
Ma la soo saarayo, no.
No
Marka hadda Daahir oo maseeraa jirma, macnaha maseer.
Maya, aniga sidaba ee Rooda Carabi waxay iga hadlaysa male, gabar Soomaaliyeed wey. Sababa hadda sawirkeeda xitaa wax muhiim yani, haddii adika xumaan u heshiin, anima raba hadduu xumaanya uma saaraya, ma tusinayaba, sababta wax igama hadlay aniga. Gabar Soomaaliyeed wey, nin kartay guursan kartaa, alkuustay guursan kartaa, nin fiican guursan kartaa, fridhimkeeda jooska ee iskale.
Marka gabadhan laba waxyaalood baa iskugu kartaa, iyadoo guurkaas ka xanaaqsan iyo iyadoo lacag la siiyey oo la yidhi arrintan qabo.
Maya, maya, ani ma aaminsani. Fiiri, aniga hal qodob iyadoo iska dhexaysaa 700, aniga ma aaminsani $700 inay intay qaadato, sababta 700 way heli kartaa. Moogta waxaa la rabaa in run laga sheega, moogta.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay u ooyeyso oo dhibkaa u geyso 700 ma aha. Lama rabo qofka waa isnecabtihiin, waxbaa isdhahdeen iyo lama rabo in qofka oo loo caayo, lama rabo moogta. Gabadhan 700 xanaaqii qaraarkii masayrka ka keena maahane. Gabadhan waxa ay ninka uga xanaaqday waa guurkaas oo uga baxay, uu ku ogaaday ninkaas oo ay la yaraanteedii ilaa hadda ay la soo nooleed oo Afrikaanka ah, ninka madowga ah uu ninka ku yidhi oo uga booday oo xitaa u sheega waa fududiya ku yidhi waxaas la soo tuma jiraa taguma rabo. Intaas waa inta ay ninka ay sirtiisa dhan bannaanka u keentay.
Midda kale, idinka profiler ma aragteen? Yaa arka profiler?
Maseerka waa adiga walaa xanuun.
Maya, horta waxaa muhiim ah, Daahiro, waxaa muhiim ah niyow dhibaatada iyo dulmiga iyo, ma garanaysaa, hadal xumada lagugu hayo iyadoon cidna loo dirsan inay bannaanka iska yimaadaan, wax walba dadka Ilaahay u caddeeyo.
Dhegeyso, dadka aniga dadka Soomaaliyeed fiiriya, halkaan imaada faataxaas ka akhristaa, brograamyada iska wataa, qosolkiiga ku dhex jiraa. Miyaa aragtay qof anoo ka hadlaya?
Maya.
Dhegeyso, xalay codka Axmed Safaanaa duubay, aniga iimuu soo dirin, wuxuu u diray Muxsin. Muxsinaa qolkiisa ka shiday. Ani xaggii ka soo galay? Maxaa laiguu ooy? Ani xaggii ka soo galay? Ani dadkaa falaqaynaa kamid ah. Ani maxaa laga rabay? Ani mama codkeeda ma soo qarxin, kama duubin. Ani maxaa laga rabay? Horta maskaxda haysa.
Wallaahi waa arrin cajiiba weeye. Waxa weeye adu dadkan falaqayntaa ka mid ahayd, cid walba waa falaqaynaysa.
Fiiri, aniga dadka falanqaynaya ee caadiga ah ee codka halkaas ka maqlaa kamid ahaa, aniga codki ma hayo.
Daaro, falaqayntada xanuun waa xanuun.
Daahir, dhexdooda la isqarxiyey, ma fahamtay? Waxay rabaan dusha inay kaa saaraan, ma fahamtay, wiilkaas xiritaankiisa.
Dadka dadkan waxyaabahay la dhexsina ku sheegaa soo dadka wax lagama sheego. Hadalkaas soo baara, qof kasta oo Soomaaliya soo baaro. Aniga kelmadda idhahda caaw, kelmadda aan TikTok yidhi, Madaxweyne Xasan waa agtaalla, wuu ogyahay, waa la sociyaa. Hadda taliyaha sirdoonka qaranka waana daawanaa, kan Jabuuti ay daawanaa, qof maqrib iyo maqshir kelmaddaa idhaahdo way qaadanayaan, sababtoo odan fatariinan ah. Hadda bal dadkaan nacaaya warkooda meel soo ala soo saaro maanta.
Laba soo hadda Daahiro, day Daahiro, fiiri, markii kuugu horreysay sheekadan qolka oo Gurceel baa lagugu sheegay. Anu fideoga waa dhegaysay, waxaa tiri wallaahi laba nin baa u dhimanaysaa tiri. Dhibaatada maadaaba dhib kale ka hadlay.
Dhibba maanaa qaba, laakiin xalxaboo saxaa jirto. Haddii milyuun la kufsado iyo haddii la xiro iyo haddii mataqaan boodh xamaro la waso, aniga I don't care. Iyo haddii la dilo, wax yar gala male. Shaaxa shuban hadday saas sigaar macaa moogtaa, koob shaaha markaa xaraantii qabato ashubtaa, shaahan ku dul cabaa.
Hadda maalinkii ah ereyga lagu sheegay adigu garab istaag baa muujisay, Daahirow, hiil baa muujisay, waxaa tiri wallaahi rag baa u dhimanayaa tiri.
Daahir, sida herbaadiyaasha u cabno raq kasii, hal mar, hal mar kasii. Haa, laabta caadiyo.
Daahirow, wallaahi aniga fideoga waa dhegaysanaya, maalinkaa hiil baa samaysay, waxaa tiri rag baa u dhimanaya hadday arrintaas run noqoto.
Waxaana qabiil, waxaan dad maaha, qabiilkay naga wasaqaynayaan. Waxaas waxaan anaga mogta waa nagu badan, waxaana nagu badan mog dadkan sheegadkaa nagu badan. See buu u fikiri karaa? Fiiri, ani imise gabdhood hadda sacada habargila ii dirta, wax ii dirta.
Malaa'iko cidda.
Soo meel shaqaysaa maskaga kacsanaya aniga guurmaan kula ordaa. Dadkan qooqan maxay yihiin? Dadku cidday guursanayso iyo cidda ay isguursanayaan ayay u taallaa. Hadday guursanayso 40 sano jirtaa, annaga ma u diidnin.
Yacni in lagu suboodgareeyo ma aha in lagu rabo guur lagaa rabo, macnuhu waa saa.
Haa, hadday gabaran naagtii libaax ii dirto way jiraa single mother i guurso, libaax guur la socda ka war. Dadka marka waxay leeyihiin afarta 700 ee qaata. 700 uma baahna gabadhaan. 700 waa qof Maraykan joogo, waxba kuma aha. 700 maseyrka ka keena kaliya in tira waa qaadana. Laakiin muhiimadda aad ka raacaysaan hadalka waxaa weeye, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi tiri, way dhaaratay, kitaabay martay. Kitaabka maxay ciyaar u qabtiin inuu qof dhaarto?
Kitaabka ciyaar maaha.
Ha, tan kale dadkiina waxaad weydiisaan, anigu waxba maba sheegin be. Anige ani codna uma duuban, codna ma keenine. Ani maxaa laiga rabay oo laiga banaanbaxay? Tiim iskhilaafeen maxay iga banaanbaxay? Isweydiiya. Cod maan keenay? Macnaa soo qarxiyey. Haye, okay, maxay kale meesha ka sheegeen? Waxay kale caddeeyeen.
Magac fiicana Daaro, magac fiicanaa bixiso walaa tiim
May Daahire, horta fiirisa, Ilaahay haddii laga cabsaday arrintan waxa soo geliyey horta miyaad ogay adiga markaa TikToka soo gashay qolka Gurceel aad timid, wuxuu ku dhahay Xuseen Oji iyo Nimca Joker iyo hebel iyo hebel baa sheegayay oo xogta haya oo arrintaas maalinkaas.